Marka laga hadlayo wadamada doonaya dalalkooda inay ka go'aan ama gooni-goosadka ah, waxaa tusaale fiican loo soo qaataa Taiwan. Keliyana maaha Taiwan in ay ku guul daraysatay in ay noqoto dal madax bannaan, laakiin marar badan waxay gaadhay guul ballaaran oo dhinaca dhaqaalaha ah, ama wax loo arko ugu yaraan dhaqaale madax bannaan oo xor ah iyo dimuqraadiyad ka duwan xataa hanaanka dowladda ay ka tirsan tahay ee dunidu u aqoonsan tahay u nooshahay. Sidaas waxaa sii dheer in ay tahay deegaan casri ah, haddana waxaa arrintaas sii sahlaya maaha wax iska yar. Waxaa jira arrimo waaweyn oo ay dadka qaarkood aysan si wacan u fahansanayn oo Taiwan laga yaabo inay hodan ku tahay, ase dadka qaarkood ay dhayalsanayeen, waana ta keenta mar walba inaysan dunida jirin wax iska bilaasha. Haddeerta laakiin Taiwan waxay dareemaysaa culays ka mid ah kii ugu weynaa 78-dii sannadood ugu dambeeyey, tan iyo intii 1949-kii ay dadka Chinesku ay ku kala jabeen dagaal sokeeye, dabeedna ay keentay hantaarula. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ku maqli doontaan mar kale wararka ugu dambeeya ee Shiinaha iyo Maraykanka iyo arrinta Taiwan oo noqotay wax layaabkeeda wadata. Marka laga hadlayo Taiwan, dunida oo dhan waxay si weyn ay u hadalhaysaa keliya waa goormo goorta ay noqon doonto dowladda xoog leh oo madax bannaan, maadaama ay tahay hanaan maamul oo awood leh oo si guud dhaqaalahaan u madax bannaan. Taiwan macdanta macduulka iyo tiknolojiyadda semiconductiga ayay hodan ku tahay, waana sababta keentay in dalalka reer galbeedku ay cilaaqaad la samaystaan. Ma jirto waddan fakhri ah oo reer galbeedku ay xoreeyeen, amase deegaan aan waxba jirin oo ay reer galbeedku ay xoreeyeen ama u dadaaleen. Halkaa waxaad ka garatay in siyaabo fara badan oo loo xoree waayey deegaano badan oo wadamadooda ka go'ay ama loo sii waayey si degdeg ah madax bannaani inay tahay khayraadka faraha badan ee aan oolin ama aan la ogeyn inuu yaallo. Koonfurta Suudaan waa wadankii ugu dambeeyey ee go'a, waana waddan ka mid ah kuwa ugu qanisan dhinaca shidaalka ee wadamada waqooyiga, bariga iyo bartamaha Afrika. Waxaana loo arkaa in sababta loo dedejiyey kala go-ooda xataa iyada oo jabhaddii uu hogaaminayay John Garang aysan raadinaynin madax banaani rasmiya, laakiinse ay doonayeen dowlad dowlad ku dhex taalla oo laakiin ka tirsan Suudaanta weyn ay ahayd in loo dhaco hantidooda. Inkasta oo dalalka reer galbeedku ay ku khasaareen, sababtoo ah markiiba waxaa ka faa'iidaystay Shiinaha oo cilaaqaad aad u dheer la lahaa mandaqada iyo dagaalkii sokeeye oo isaguna keenay in aan la calfan khayraadka waddanka. Laakiin Taiwan waa meel xasiloon. Sababta ay Taiwan u xasiloon tahay saddex arrimood ayaa sabab u ah. Waa ta koowaade, Taiwan markii hore waxay ahayd dowlad la aqoonsan yahay. Dalkii Shiinuhu markii 1949-kii ay kooxihii dhinaca dadkii loo yaqaanay dimuqraadiyadda doonayey ama shuuciyiinta doonayey iyo dadkii doonayey ama raadinayey waxa loo arki karayo markaasi nationalismka ama wadaniyadda ay istagaaleen, kadibna dhulweynaha lagaga adkaaday, kooxihii dhammaan laga adkaado o dhan ayaa jasiiradda aaday. Halkaana waxay kaga dhawaaqeen in ay go'aan, kadib markii dunidu intii kale ay mainland China ay la safatay, oo macnaheedu ay tahay in dhulweynihii Shiinaha dalka intiisa weyn ay la safteen, intiisa yar maya. Taiwan waxa ay markaasi ku dadaashay hal arrin oo keentay wax weyn, taasoo ah in ay keento fikrad ay ku noolaato iyadoo oo aan aad iyo aad ugu xiiqin na aqoonsada na aqoonsada, dunidana ay ku khasabto in ay siiso waxay u baahan yihiin, dabeedna ay cilaaqaadka ku dul dhisto hanaan weyn. Wayna samaysa. Waxay ku guuleysteen in macdanta deegaankooda ay ka faa'iidaystaan. Macdanta markaa macluumka ee marla aragga ah ee loo yaqaano tan la yidhaha semiconductor ama waxaa loo yaqaano the rare mineral on earth ayay aad u soo saartay. Horumarin iyo tiknolojiyadna way la dultimi. Isla markaana shirkad kasta oo shirkadaha waaweyn ee dalalka reer galbeedka, gaar ahaan kuwa tiknolojiyadda ka shaqeeya, waxay ku khasbanaadeen ayaga oo soconaya inay u yimaadaan. Dabadeedna dowladahoodii oo gurguuranaya ayaa ka daba imaaday, kuwaasoo doonaya inay siyaasad xasiloon ku dul dhisaan hanaanka dhaqaale ee meesha qoomaara. Way noqotay taasina, Taiwan way ka faa'iidaystay si aad u xooggan. Taiwan sidoo kale waxay yaraysay caadifad iyo in ay maalin walba waddan ku riixdo in uu aqoonsado, laakiin bedelka waxa ay samaysaa in ay furato xafiisyo dhinaca ganacsiga ah. Wadamada waxay ku tirahdaa xafiisyo dhinaca ganacsiga ah noo ogolaada. Shiinaha marka lala hadlayna waxaa lagu yidhahdaa, oo dadkan ma waxaad rabtaan in aan caqabatayn saartaan? Maya. Oo inay noolaadaan mayadan rabin? Ila dalweynaha weydinka ka wada dhaqaalayn aada u xoogan. Ma waa rabnaa? Sidaa daraaddeed faraha ka qaada, ha noolaadeene. Taas ayaa Taiwan waxay gaadhsiisay inay ka dhigto quwad dhaqaale oo la yaab leh. Laakiin arrintaasi ma ay uma eka in ay sii socon doonto, umana eka in ay hadeerto laysku sii huursanaa doono.
Dowladda Shiinuhu waxa ay la timid dhaqaale aada u xoogan, islamarkaana dhaqaalaha koritaanka dhinac walba leh ee hanaanka iyo saameynta xoogan ee dunida ku yeelatay guud ahaan iyo gaar ahaan qaaradaha oo dhan, xataa gudaha Maraykanka oo ahayd meeshii ugu dambeysay ee dowladda Maraykanka oo hadeerta isku daysay inay ka xoreyso, waxa ay noqotay mid soo dedejisa in Taiwan qadiyadeedii ay shaanshaan ka dhacayso. Taiwan waxa ay sidoo kalena ahayd mar dooda ugu culus ee dhex martay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo Xi Jinping dalka Shiinaha safarkii Jimcihii soo gabagaboobay. Sida la yaab kale ee wararku usoo baxayaana waxay noqdeen kuwo waaweyn. Labada dal in heshiisyada ay gaadheen la qori waayo, islamarkaana warmurtiyada rasmiga lasoo wada saari waayo, kaasoo labada madaxweyne ay saxiixeen, waxaa lafdhabar u noqotay Taiwan. Dowladda Shiinuhu waxa ay dowladda Maraykanka u sheegtay inaysan aaminaynin wax sheeko ah oo ah Taiwan ma aqoonsanin iyo One China policy dowladda Maraykanku ay afka ka sheegato, ficlanna ay u samayso wax taa kasoo horjeeda. Sidaa daraaddeed waxay u muuqataa in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump shaqo guri loo soo siiyey: wixii aad Taiwan ka fasho ayaa inoo xeera. Sidaa daraaddeed haddii aad ku noqoto dalkaaga, waxaanu eeganaa inaad tallaabooyin gudaha oo Taiwana qaado. Aqalka Koongareeska dalka Maraykanka Taiwan waxay ku leedahay taageero aada u xoogan. Warbaahinta Maraykankana cilaaqaad aada u ballaaran ayay la leedahay, waana labada meelood ee Taiwan ay ka dhiman weydo marar badan, xataa haddii madaxweynuhu isku dayo inuu turturleeyo. Qadiyadda Taiwan dalka Maraykanku aad bay u yaqaanaan, sababtoo ah warbaahinta ayaa aada u sheeg sheegta. Ta labaadina waa Koongareeska dalka Maraykanka oo aad iyo aad iyaguna cilaaqaad ula sii leh warbaahinta. Maraykanku waa waddan ay labada hay-adood aad saameyn ugu leeyihiin. Sidaa daraaddeed madaxweyne kasta oo Maraykana kuba dhiirido cilaaqaad ilaa intaa qodan jodhiba inuu keligii go-aan ka gaadho, xataa hadduu yahay mid markaa Maraykanka aan dan u ahayn, waa in uu soo ititibiyaa, islamarkaana si tartiib tartiiba waa in dadka jibada looga soo saaraa laguna soo celiyaa heer la keeno in ay fahmaan tan inaysan dan ku jirin. Trump waa shaqo aad iyo aada ugu adag, laakiin Shiinuhu waxa ay haystaan fursad, waxayna u egyihiin inay ka faa'iidaysanayaan kashada. Oo waa maxay? Waa dagaalka dalka Iiraan oo ay kula jiraan Maraykanka. Dhexdhexaadin kastana waxay ku xidhan tahay shuruudda Maraykanku sida uu ka yeelo Taiwan iyo sida uu u joojiyo falliwaalida. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ka dhigay laakiin irbad qandhajabina inuu joojiyo 14 bilyan oo lacaga oo goor sii horeysay loo ballan qaaday in lagaga gadi doono imkaaniyaad hub, istaraatiijiyad iyo saanad kala duwan iyo weliba gantaalo raabaraaba ah xukuumadda Taipei, taasoo u eg ka dirto in madaxweyne Donald Trump uu breega u qabtay. Waa arrin uu sameyn karo, laakiin waxaa la isweydiinaya ma tahay arrin uu sii hortaagnaa karo? Calaamadaha kale ee taa muujinaya waxay u muuqdaan in haddaba dowladda Maraykanku marakan ay kala dooranayso Taiwan oo xukuumad yara islamarkaana aan madax bannaani buuxda haysan, hase yeeshee hoosta qani ka ah, iyo dowladda adduunka ugu qanisan ee labaad, uguna dadka badan ee labaad, sidoo kale ugu saameynta badan ee koobaad marka laga hadlayo dhinaca cilaaqaadka dalalka. Shiinuhu adduunka oo dhan ayuu cilaaqaad la leeyahay marka laga reebo waddan yaroo layidhaha Eswatini oo ku yaala bartamaha koonfurta qaaradda Afrika, waana waddan isticmaalo siyaasadda dhib la'aan dheef badnaan, waana tashiinaha gaadhsiisay inuu bulaalo oo halkaa gaadho. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu doonayay inuu diyaaradda Air Force One dhexdeeda uu ka sheego in shaqadii lagu soo heshiiyey ah kasoo dhalaal qadiyadda Taiwan, islamarkaana meel iska soo dhig, kolkaa kadibna isku keenkeen inuu ka dhabeeyo. Intuu diyaaradda uu saarnaa ayuu waxa uu sheegay Taiwan haddii ay la timaado digdig ay ku riixayso inay madax bannaani kale ku raadiso, dhibaato ayay la kulmi doontaa. Macnuhu waxa weeye, haddii ay Taiwan doonayso inay ka shaqayso siyaasadda aqoonsada oo beddelka ay joogi weydo meesheedii ay ku ilka qaboobeed ee iska ahayd uun dad macaashdoon oo ganacsato ah, waxa ay u ekaa doontaa mid Maraykanka isku dhici doonaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa hadalkaasi yidhi. Hadalka uu madaxweynaha dalka Maraykanka uu sidaasi u dhahayay way adkeed. Kadibna waraysigiisii uu ku bixiyey Fox News ayuu wuxuu yidhi: "Anigu ma doonayo mana raadinayo qof raadinaya inaan la shaqeeyo madax bannaani. War anugu kuwa doonaya madax bannaani ma rabo in aan la dhilgarayo." Yacni wuxuu leeyahay Taiwan hadday markay aniga ila hadlayso ay nagu tiraahdo waa madax bannaana ama aqoonsina si waxa noocaas oo kale ah, anugu kalama hadlayo. Oo macnaheedu waa tahay xataa isagoon magacooda isticmaalin inuu si iyo sidle u leeyahay kama hadli kartaan inaad wax madax bannaanina oo dala raadisaan. Fariin la yaab leh ayay ku noqotay Taiwan. Xukuumadda Taipei waxay ku khasbanaatay inay arrintaasi ka jawaabto, waxayna dib u celisay taariikhda ah in dagaalkii sokeeye afartamaadkii uu kala gooyey labada dhinac. Sidaa daraaddeedna Taiwan waxa ay sheegtay inay xaq u leedahay Qaaditaanka arrintaas oo kale, qaaditaanka arrintan oo kale waa arrin aad iyo aad u weyn. Sidaa laajligeedna waa arrin qadiyadeed, waa arrin madax bannaanineed, waana arrin masiireed bay yidhahdeen. Waana sii wadi doonaa geediga socodsiinta in aanu helno madax bannaani, ayay tidhi Taiwan. Hase yeeshee, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in sababta uu u safray 9,500 oo mayl oo u dhiganta 15,289 kilomitir ay tahay in uu joojiyo dagaallo ee uusan doonayn in uu dagaallo kale uu qaado. Macnaheedu waxaa weeye, haddii Taiwan la aqoonsado, dagaal ayaa ka dhalanaya. Xukuumadda loo yaqaano communistaha ee waddankaasi Shiinaha Xi Jinping uu hogaamiyo ayaa waxaa la ogaaday in ay gorsii horeysay ay diyaarisay laba qorshe oo ay mid uun ku xalinayso faylka Taiwan. Ta koowaad waxa weeye in marka horeysa diblomaasiyad la fiiriyo oo ay noqoto Taiwan in albaabada dunida oo dhan laga soo xiro, gaar ahaan kuwa doonaya in ay Shiinaha wax la qabsadaan ama wax la qabto. Taasi ay keento cadaadis dhinaca dhaqaalaha iyo go'doomin kooxda la saaro, dabadeedna ay ku khasbanaato iyagoo gurgurinaya inay wadahadal galaan oo markaa arrinta diblomaasiyad lagu dhameeyo. Haddii taa la waayo, Shiina waxay doonayaan dagaal qabow oo fudud, isla markaana aan la ogaanin, aadna sirtiisa loo dhowray, oo goor aan habeen ahayn maalin la dhacay jasiiradda in lagu hareereeyo, isla markaana ay xitaa ciduna meel ay wax ka qabato arrintu ay gaari weydo. Shiineysku dhowr jeer ayaa waxaa la ogaaday warbixino ay reer galbeedku sida sirdoonka oo kale ay soo faageen in ay diyaariyeen dhowr qorshe oo howlgal military oo jaan fudud, kaasoo lagu tilmaamay in uu noqon karo judhaba in la baabi'iyo oo disable laga dhigo dhammaan hanaanka difaaca ee hawada iyo diyaaradaha F-16-ka, isla markaana si dhow ciidamada xeebta ay uga soo daataan, calanka dalka Shiinahana goobta laga taago ee guduudan ee barabaraha dhexda ku leh, isla markaana la arko uun ayadoo dhismayaashii ay joogaan, toogashana lagu sameeyo cid allaale cid qori sidata ee la arko. Shiinuhu hanaan ahaan iyo awood ahaan intaa wuu leeyahay, laakiinse waxay ka baqayaan maxaa ku imaan kara. Inkasta oo Shiinuhu ay aad ay ula socdeen dhaqdhaqaaqa dalka Ruushka iyo waxyaalaha ay Ruushka marka Ukraine ka sameeyeen lagu sameeyey, haddana mar walba Shiinuhu waxay ku kalsoon yihiin in sida Ruushka loola dhaqmay aan Shiinaha loola dhaqmi karaynin, sababtoo ah Shiinaha iyo Ruushka waxay ku kala duwan yihiin in ay kala duwan yihiin Ukraine iyo Taiwan. Ukraine waa waddan madax bannaan, sidaa daraaddeedna weerar kastoo ay dowladda Ruushku ay ku qaaday waxaa loo arkaa inuu yahay faragelin waddan ay ku samaysay. Ta labaadi waxaa weeye, ayaa la yidhi, in ay Taiwan tahay gobol yar oo ka tirsan waddanka Shiinaha. Sidaa la ajligeedna waxa uun loo arkayaa in wax laga soo qaado wixii tacaddi bini'aadanimo halkaa ka dhaca ee ma jirto waddan sovereignty haysta ayaad weerartay sheekadiisu. Waa arrin runtii aad iyo aad ugu baahan in loo fahmo marka laga hadlayo qadiyaddu meesha ku dhamaatay. Taiwan haddeerto Donald Trump in ay u jawaabto waa dhibco usoo kordhay xukuumadda Shiinaha. Si kale, Donald Trump marka uu arkay in ay usoo jawaabtay Taiwan, aad iyo aad ayuu uga gubtay, wuxuuna u arkay qof aan cidimo ixtiraamaynin. Waayo, Donald Trump wuxuu jecel yahay in aad loo ixtiraamo, la buunbuuniyo, isla markaana la baaweeyo. Balse haddii uu arkay Taiwan oo usoo jawaabtay, waxaad filataa waxaa weeye inuu ka sii daro, isla markaana fudaydka iyo caadifadda aadka u xoogan ee uu kaga jawaabo wax walba in ay keento kadar oo dibi dhal iyo inay Taiwan arrintu kusii xumaato. Hase yeeshee, weli arrintu ma dhowa. Beijing waxay sugaysaa in Trump uu soo saaro go'aamo wax ku ool ah oo Maraykanku uu kaga falxashay hanaan kasta oo kor u qaadayay wax loo yaqaano Taiwan. Ilaa taas ay u arkaan ituso itaabsiina ma rabto Beijing, ayaa layidhi, in ay wax dhab ah ay miiq dun ugu geliso Maraykanka, gaar ahaan inay ka dulqaado wax culaysa oo ku saabsan qadiyadda Iiraan. Waxayna u aragtaa Iiraan ul kale oo dalalka reer galbeedka lagu dhangadeeyo, iyada oo ay horey ugu taagneen qodaxdii Ukraine. Warawarayn.